My objective, hadafkaygu, himiladaydu, rajadaydu, hankaygu, macnaha wanaagaygu, macnaha hadafkaygu, himiladaydu, wax walba is waxa weye warkaan weeyaan. Freely, si xor ayaa, you have received, aad u lahaatay oo aad u heshay. Freely, si xor, give, bixi, si xor ayaa u heshay. Maxaa laga wadaa? Macnaha si free ah oo lacag la'aan ah oo bilaash ah oo mana kun ku bixinin oo shilin ku bixinin oo nus dollar ku bixinin oo hal senti ku bixinin oo 10 senti ku bixinin, waxaas oo dhan adoo bixinaynin ayuu cashirkan caafimaadka kusoo gaaray. Freely, si xur ayaa, you, adigu, have, aad u ahaatay, received, mid helayo. Freely, si xur, give, ku bixi cashirkan, share garee, comment ka bixi, love saar, wax walba oo u qalmo. Markaad dhegaysatid kadib fiiri bal. All drug, dhammaan daawooyinku, are poison, waa sun weeyaan. Only, keliya, waxay sun noqonaynin the dose, cadadka aad qaadanaysid, markay cadadkii micnaha kugu filnaa oo aan kaa badnayn kaana yarayn. Marka uu yahay cadada ama kiniiniyaasha ama sharoobada intaa isticmaaleyso, inta macnaha aad kiniiniga cabayso, markuu kugu filan yaho uusan kaa badnayn uusan kaa yarayn oo meel dhaxaad ah meeshii la rabay taagan yahay. Haddii wax badan loo baahan yahay wax badan yahay, haddii wax yar loo baahan yahay wax yar yahay, haddii meel dhexaad loo baahan yahay meel dhexaad yahay. Markuu saas yahay ayaa macnaha daawadu markaas macnaha sun ma noqonayso. Haddana sidoo kale marka ay sun noqonayn daawadu, daawada dhan waa sun ayaa lagu dhahay. Marka uu meel dhexaad ku ama meel badan haddii loo baahan yahay tahay, marka meel dhexaad haddii loo baahan yahay tahay, marka meel yar haddii loo baahan yahay ay tahay, markaas hadday tahay sun ma ahan weeyaan. Mar kaloo sun ahaynaa jire waa markii properly, markaas si guud ayaa use aad u isticmaasho, markii usage aad u isticmaasho si macnaha properly, si habboon, si wacan, si nadiif ah markaa u isticmaasho, intii lagaa rabay aad isticmaasho, that determine, taana waxay go'aaminaysaa in cadadkii ugu fiicnaana aad qaadato oo lagugu talagalay. Sidoo kale micnaha aad u isticmaasho si wanaagsanna waxay caddaynaysaa inay micnaha determine, waxay caddaynaysaa what therapeutic, waxa daawo ah, iyo sidoo kale what, waxa is toxin adhaho sun ah. Macnaha haddaad si fiican u isticmaasho oo cadadkii loogu talagalay aad u isticmaasho, waxay ku caddayn doontaa wixii daawo ahna waa qaadan doontaa, wixii sun ahna jirkaada ma soo gali doonaan. Saas ayaa laga rabaa. Marka maxaa weeye, haddii daawada dhan waa sun weeyaan loo, haddii aad cadadka lagu aad kugu filnaa oo lagugu talagalay, ha yaraado ha badnaado, meel dhexaad ha ahaadee, iyo sidoo kale si fiican haddaa u isticmaasho, daawada sun ma noqonayso. Taana waxay caddaynaysaa wixii daawo ku ahaa inaad adiga qaadato, wixii sun ku ahaa jirkaada sun, daawada dhan sun marka la dhaho, wixii sun ka ahaana makuu imaanayaan haddii wixii lagugu talagalay aad isticmaasho. Sidoo kale sida waqtigii lagugu talagalay ama qaabkii lagugu talagalay inta xabo qaado lagu dhaha qaadato ama wax hadaa qaadato, daawadii dhan way kuu imaan doontaa, wixii sun ahaay oo dhan way kuu caddaan doonaan, wayna kala go'aamin doontaa. Wixii sun ah haddaa rabtid waa qaadan doontaa, wix badan oo lagugu talagalin ama wax kaa yar ama wax kugu filan oo ka badan lagugu talagalin, waxaas oo dhan ayaa qaadan doontaa haddaa sun rabtid. Haddaa sun rabinna waxaad qaadan doontaa wixii adiga lagugu talagalay, ha yaraadaan ha badnaadaan, meel dhexaad ha ahaadaan, wixii kugu filan iyo qaabka kugu filnaa inta waa qaadan doontaa. The most, dhanka ugu badan, shameful, ceebeyn ama caayda tan ugu badan, act, waa ficil, in the medicine, ee gudaha daawada la dhexgeliyey, part ka oo ka qayb qaatay, from, inay ka imaadaan, killing, inay dilaan hadeertaan, patient, bukaanka, bukaankaasoo is caused, sababna u noqotay, is caused, sababna u noqotay bukaanka in la dilo, daawada inuu qaatay sabab u noqotay, daawadaasoo oo ceeb ku ah dhammaan macnaha dadkii caafimaadka u sheeganayay, daawo sun ah inay soo saaraan ay dadka siiyaan, kuwa oo dilaan.
Macnaa ceeb weyn ayay ku noqotay, bukaankiina way dilaysaa. Bukaankaasna ma u qaadan lahayn haddii la dhihi lahayn daawo waaye, ma ahan haddii la dhihi lahayn ma qaadan lahayn. Laakiin daawo waaye maadaama aad dhahdo adoo dhakhtar ah, bukaankiina aad daawo halis ah siiso oo sun ah, kadibna aad ku disho, ceebtaas waxay qaadan doonaan dadka dhakhaatiirta iyo daawada dadka soo saaray. Haddii ay qaataan, bukaanku waxay ku sababaysaa daawadii sunta ahayd harm, inuu dhibaato soo gaaro the patient, bukaankiina. Bukaankii dhibaatada daawada lagu siiyey oo asagoo cudur yar iska qabay, cudurkan daawadiisa waatana la dhaho, sun la siiyey, bukaankaas wuxuu noqon doonaa who waa kan suffering, la xanuunsanayo oo la dhibaatoonayo, from self limit disease, cudur ku dhacay nafsadiisa kaa oo xadid leh, cudurkaa oo xadid leho, macnaha aan zaaid u badnayn. Qofkaas haddii uu qabo, tusaale wuxuu qabo malaria, waxaa siisay daawada tiifowga ayaa siisay. Qofkan cudur xadidan ayuu qabay, adna waa ugu darto, sun kale ku darto, daawo uusan u baahnayn oo dhibaato u keeni karto aad siisay. Bukaanka waa dishay. Maadaama bukaanka saas ku dishay, ceebtaas waxay ka imaan doontaa inay daawada ceebtaas loo tiiriyo oo dadkii daawada soo saaray iyo dadkii daawadaas siiyey bukaanka oo ku dhibaatooday, dadkaasaa ceebta kow soo hoyan doono. Markay soo hoydaanna, macnaha waxaa laga yaabaa in uu bukaankaasi macnaha iskaga qaatay, waa daawo waaye iska qaado in la dhaho iska qaatay ayay u badan tahay, asagoo aqoon u lahayn. Marka dadkii aqoonta u lahaa haddii ay dhihin daawadan saan u isticmaal, ha iska badin, ha iska yarin, markaas waxaa ceebta iska lahaan doono dadkii daawada lahaa iyo dadkii dhakhaatiirta ahaa. Haddii bukaanka iska badiyo daawada ama loo qorin oo iska qorto asi qaatana, asiga ayay ceebtii iyo dhibaatadii iyo suntii galaysaa. Good intention, macna niyadaadu saafi ah, qalbigaadu wanaagsan, wadnahaada wanaagsan, maankaada wanaagsan, maskaxdaada wanaagsan, fikirkaada wanaagsan, wax walba wanaagsan, adigoo dhan wanaagsan. Haddii ay saas dhacdo toward taa uu macnaha qofkii ay ku wajahan tahay patient, bukaanka. Bukaankii ayaa wuxuu noqday qof qalbi wanaagsan, qof maskax wanaagsan, qof fikir wanaagsan, qof niyad wanaagsan, qof saafi ah, qof macnaa cuqdad lahayn, qof wax walba si wanaagsan u fasirta. Haddii uu noqdo bukaankii oona jiran yahay bukaankaasi, are not enough, uguma filno wanaagaas, uguma filno. Hadduu dhaho kawaran quraanka hala akhriyo, quraanka igu filan, wuu kugu filan waa la ogyahay, laakiin 100% haddii aad u baahan tahay inaa waxaas waa inaa sababtii keentaa, kadibna quraanka marisaa. Saas weeyaan, markaasay kugu filnaanaysaa. Laakiin haddaa dhahdo AIDS aa qabaa, quraanka bes, waa laga soo horjeestay dadkaas. Waa dad wanaagsan oo wareersan oo macnaha iska macnaha xad gudba weeyaan. Waa inaad qaadataa daawadii, kadibna quraankii saarataa. Haddii tufitaan tahayna isku tuftaa, haddii gubitaan tahayna isku gubtaa, markaas ayay kugu filnaanaysaa. Laakiin haddaa dhahdo daawana ma qaadanayo, waa isku tufa, waa isguba, waa waxaasoo dhan, quraanka bis isku tuf haddaa dhahdo, kuguma filnaanayso, because sababtoo ah knowledge, aqoontu, aan sidoo kale sense, dareenku, of responsible, macnaha responsibility, wuxuu macnaha mas'uuliyad wuxuu saari doonaa dadkii cilmigaas lahaa oo ah dhakhaatiirtii ama dadkii mas'uulka ahaayoo waalidiintaadii ama dadkii kuwa qaraabada. Waxaasoo dhan waxaa mas'uuliyad waxaa looga saari doonaa inay dadkan wareersan oo qalbigooda wanaagsan bis ku dhahayo waa igu filan yahay in laga joojiyo, la dhaho quraan waa lagu saaraya, dhakhtarkaasna waa lagu geynaya, hadday daawadaas u baahan tahay waa lagu geynaya, saas in la dhaho, kadibna la geeyo. Taas ayaa mas'uuliyad dadkii saarnaa, dhakhaatiirtana loo geeyo, mas'uuliyadda xanuunka hayana ay ka daaweeyaan. Haddii taas dhacdo, are more important, muhiimad badan ayaa imaanayso. Qofkii quraankii la saaro, quraanka laga baqiilin, sidoo kale daawana la siiyey, haddii uu meel macnaha ka fashfashayso in la jaro rabtayna la jaray. Qofka haddii ay saas ku dhacdo, Oo qof macnaha laga taxadaro weeyaan. Laakiin haddii loo fiirsado oo dhaho aniga Qur-aanka bisa ku filan, wax kalena ma rabi hadduu dhaho oo lala yeelo, qofkaas kuma filnaan doono ilaa uu macnaha wixii uu u baahnaa qaato, kadibna Qur-aankii is saaro.